Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Burco oo iyagu iskood isu xilqaamay ayaa isugu yimid kulan ballaadhan, waxaanay bilaabeen qaadhaan ururin loogu gurmanayo dadkii ku barakacay fatahaadii webiga ee reer Beledweyn. Waxaanay dhallinyaradan ugu baaqeen dadweynaha reer Burco in si mug iyo miisaanle looga qayb qaato caawinta walaalahooda reer Beledweyn. Dhallinyaradaasi oo warbaahinta la hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Caawa halka waxaynu isugu nimi inaynu xoojinno oo ta'kiidinno, taageerno, isgarab taagno dhallinyaradii iskood isku xilqaamay inay caawiyaan oo garab istaagaan walaalaha reer Beledweyne ee masiibada daadadku aafeeyeen. Waayo halkaa dee waxaa ku noolaa dad hooyooyina oo maata ah oo maxasa oo dhammaantood barakacay oo dhammaantood guryahoodii iyo haddii Ilaahay idmayo noloshoodii baaba'day. Markaa innagoo dhallinyaradii Burcaa inaynu qayb ka qaadanno, innagoo muujinayna Soomaalinimo iyo muslimnimo, waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa.
Caawa halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii gobolka Togdheer, labeentoodii haldoorkoodii sare, guddoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada, qaar ka mid a garyaqaanada magaalada Burco iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii. Halkan waxaanu ku taakiidinaynaa guddi dhalinyaro ah oo iskaa wax u qabso wax ku wada, kuwaas oo Gurmad Walaal la magac baxay. Ololahanu caawa halkan kaga dhawaaqaynaana waxaa la yidhahdaa Gurmad Walaal. Qof kasta oo reer Burco ah oo shakhsi ah oo gurigiisa loogu yimaado, waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaa u yimaadee dhalinyarta wixii uu heli kara iyo hiil iyo hooba uu soo dhiibo. Dhar baa la ururinayaa, kabaa la ururinaya, maacuun baa la ururinaya, cawkii hayaa soo dhiibaya, go'kii hayaa wuu soo dhiibaya. Halkan fariintaasaan ka diraynaa maanta oo guri guri baa loo garaaci doonaa. Dhalinyaradu intan way ka badan tahay, waa la isqaybinayaa, guri guri baa loo garaacayaa. Ujeedkeena koobaadna waxa weeyaan isbarbartaagidda walaalaheena Beled Weyn ku dhahay.
Beled Weyn dad islaama baa ku tabaalaysan, hooyooyin, caruur, maato, dad jilicsan baa jooga. Waxaan leeyahay keliya dadkaasi inaynu caawino unba inagu aynu isugu nimi caawa.
In xoojin iyo garab istaagba loo muujiyo guddida dhallinyarada ee Gurmad Walaal u istaagtay inay caawiyaan isla markaana ay kaalmeeyaan walaalahooda Beled Weyn ku dhibaataysan.
Kolley anagu ka warbaahin ahaan inaan idinkala qayb qaadan doono wax kastoo aad bulshada u taraysaan, aad u qabanaysaan. Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo guri dhekadii saaran. Waa duruuf aad iyo aad u adag baa la odhan karaa. Marka waxaan leenahay in gurmuna dadka ku nool Beled Weyn ee walaalaheena ee muslimiinta aan isku afkana isku dhaqanka nahay. Bulshadu meel kastay joogtana arrintaa fiiro gaar ah u yeelata.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.